Laba gaadhi ayaa isku dhacay bartamaha magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, gaar ahaana hoteelka Habiib Indhacase, waxaana shilkaasi gaadhi ku dhaawacmay afar qof, waxaana dhaawaca shilkaasi la geeyey isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Shilkani baabuur ayaa waxaa sababay isku dhaca laba baabuur oo mid ahaa gaadhiga qaadka qaaday iyo sidoo kale gaadhi iskaroga. Ilaa haddana ma jirto wax dhimasho ah oo shilkaasi uu geystay, balse keliya waxaa jira dhaawaca afar qof, waxaana warbaahinta la hadlay dad goobjoogayaal ka ahaa halka uu shilku ka dhacay.
Waxaa weeye shilka goobjoog baanu ahaa markuu dhacay. Dabeeto halkaasaan taagnaa, iskarogada iyo bashaash yaa isdaba socday. Dabeeto labadan waxay u jeedeen galbeed, bashaash iyo iskarogadu. Gaadhiga qaadka xaajiyadiina wuxuu ka yimiday galbeed, waayo sababta waxaa keenay bashaash oo ay isku dhaceen iskarogada. Dabeeto bashaashii markay isku dhaceen iskarogada way isdaba socdeen. Markay isku dhaceen dabeeto way baydhay, gaadhigii weynaa wuu baydhay, wuxuu ku baydhay haadkii kale galbeed ka imanayay. Dabeeto saasay isku dhaceen xaajiyaddana. Shilku saasuu ah.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.